Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillaah, soo dhawaada meel weliba oo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiina Samiira oo mar kale nii soo hormuuqataa kaamarada. Axbaabteeda, soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin sida aad ii sheegaraysaan, la garaysaan, commentiyeysaan. Aad iyo aad mahadcelintiina marnaba kama daalayo, waa nii xiisaa mar weliba. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa sheekeyr inaan qac idinkaga siiya axbaabteeda. Sheekadaas oo ah, hadda kahor ayaa waxaa jirta naag khayaano badan. Naagta khayaanada badan waxay isku balansatay laba nin. Waxayna degan tahay qol yaroo mudul ah. Sidaan wada ognahay, qolka yaroo mudulka dhexda wuxuu ku leeyahay tiir dhexaad ama udub dhexaad isku celsha qolka mudulka ah. Marka labada nin ayay balansatay, midkood ayaa soo hormaray. Midkood markuu soo hormaray, axbaabteeda waa ila socotaan arjeena, midkood markuu soo hormaray, cabaar markii u sheekeysay, kii kale ay soo garaac. Markaas ayay ku tiri, "Tiirka kor, feenustan gaabinayaa." Siduu tiirku kor feenusta gaabis, kii kale irida ka furtay. Cabaar markuu xoogaa u sheekeeyay ee tiri, "Ninkeyga ayaa irida soo garaacay." Ee sariirta hoos gal, sariirta ayuu hoos galay. Ninkeeda ayaa irida ayay ka furtay. Axbaabteyda, waa ila socotaan arjana. Ninkeeda irida ka furtay. Cabaar markuu sariirta isku kala bixiyo uu soo gala guriga, cabaar sariirta isku kala bixiyo, waxay tiri, "Aawo dharkii aan kaa sugaayay?" Markaas ayuu wuxuu ku yiri, "Hadda waxba mahayo, laakiin kor jiraa keeni doono." Kii kor jira intuu dig soo dhaho ayuu yiri, "Adiga ani keligay ma ii maleysaa? Mid kale ayaa sariirta ku hoos jiro." Kii sariirta ku hoos jira ayaa furdug soo dhaho, "Wallaahi aniga ma imaan, iyada ay keentay." Axbaabteeda, waa sheeke qosle. Ninkii ayaa yiri, "Adiga ani keligay ma xaq igu leedahay? Labadaba xaq ayaa ku leedahay, dharka ha ila gadaanano." Ma fahanteen, axbaabi? Maasha Allah, sheekadaasaa jeclaadistay maanta inaan ila wadaago. Waxaa lahay qoslaa lagula qabin waa qaraabo goos. Maadaama qaraabadeeda tiin, familigeyga tiin, dadka laga beero, waxaan jeclaystay sheekada inaan niila share gareeyo, niila soo wadaago. Adinkana barnaamijkiisii share gareeya, commentiyaya, maxaa idin dhahaaya, like-ta yaa sii turtuura, videogan sii share gareeya insha Allah. Axbaabtiina, familigiina, qaraabadiina, qof walba family, qaraabo, asxaab uu leeyahay, soo maaha? Hala sii wadaago. Maasha Allah, maanta intaas baa jeclaystay inaan ila share gareeyo, niila wadaago axbaabteeda qaaliga ah. Marba waa nii xiisa. I love you guys. Yaa shumiska ku canahay, aadaan ii jeclahay. Gacmuhu waa qolfoofee qalbiga idin salaamo dhammaantiina. Axbaabteeda, aadaan ii jeclahay. Mar weliba waa nii xiisaa. Mar weliba waxaan jeclahay video qurux badan inaan soo geliyo kanaalka. Idinkaan igu dhiirigeliya, soo maaha? Maasha Allah, dad fiicanaad tihiin. Mar weliba waa dhiirigelisaan. Yaa Ilaaha mahad iskale. Marka xigtana dhammaantiin ayaa nii mahad celinayaa. Waa nii xiisi doonaa. Mar weliba waxaan ii leeyahay saa ii dhiirigeliya. Dhiirigelintu waxay ii tahay mar weliba in aan video soo duubo oo soo geliyo kanaalka. Intii hore ila joogta, like, share, comment. Intii ugu cusubna gambaleelka ha furto si u noqdaan daawadaha koowaad ee Samiira Search Channel. Yaa walaashina Mactashle waxay idin leedahay kulanti dambe oo xiiso leh. Intaa ku kulmi doono videogan videoga xiga, sidaa iyo ammaano Allah. Baabteeda maanigaa tegayaba, ileen aada idin jeclahay, waxbaa igu soo maaxanayaba. Maanigaa tegayaba, jacaylka idin qabo marnaba igama yaraadano, kor loo sii faafaa, waa igu sii siyaada, ma karteen, waa igu sii kordhaa keenaha xubiga. Maasha Allah, idinka waaye, dad fiicanaatiin, dadkii layga beero Soomaali Maxamed aanani jeclahay. I love you guys. Videoga sii share gareeya, like gareeya, commentiyaya. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah.